Timahan aadka u foosha xun ee qaabka daran aad saa yeelaysaan iska daaya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dhaqankan aa gaaladan iyo Yuhuud iyo Nasaare kaga dayanaysaan iska daaya, xishooda. Kelmadda inay dhallinyaradu ku soo celceshadaan, aada u dhegaystaan, waa ku dardaarmi lahaa. Kolley nin weyn wuxuu yidhaahdo waa iska dardaaran. Dhowr qodob baan ku dardaarmi lahaa. Qodobka koowaad, duruustii iyo muxaadaraadkii kala duwanaa ee meeshan ka baxay ee aynu dhegaysanay, aan ku dhaqanno oo ku camal falno oo Ilaahay ugu dhowaano waa ku dardaarmaya. Oo inta ayaan lagaga tegin, cilmi badan baa ku jiray. Waxaan ku dardaarmayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee quruxda badan inay dadaalaan. Qofku markuu dhalinyaro yahay, dhalinyaro intaa yar tihiin, da-diinna yar tahay, waxbarashada ku dadaala. Fursadda waxbarashadu hadday ku dhaafto, hadhow ma kugu soo noqonayso. Inaad dadaashaan, inaad dadaashaan oo aakhiradiinna adduunkiina u dadaashaan waa idinkula dardaarmaya. Inaad dhalinyaro ku dadaashaan inaad hami leedihiin oo iyo hiigsi aada wax higsanaysaan. Haddaad shaqo doonaysaan, haddaad guur doonaysaan, haddaad cilmi doonaysaan, haddaad nabadgelyo doonaysaan, intaba Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Nebi Muuse waa maqlaysaan qisadii sheekha hadda ku jirtay muxaadaradiisa. Uu ka soo cararay meeshii Masar ahayd. Markii uu yimid Madaa'in, 8 maalmood buu soo socday bay dhahaan mufasiriintu, oo caleenta iyo biyaha keliya cunaya, wax kale aan weysan, isagoo baqanaya. Markuu geedkii hoos seexday, Ilaahay buu la hadlay meel aanu cidna ka garanaynin. Xaas ma leh, xoolo ma leh, awlaad ma leh, shaqo ma leh, waa baqayaa, cadow baa caydhsanaya, inuu badbaaduu noolaaduu rabaa. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbiyow, wixii aad ii soo dejiso khayra waa u baahanahay. Ilaahay waa siiyey wixiiba. Markiiba gabadhiiba usoo noqotay, ina Shucayb. Waa tii loo guuriyey, waa tii shaqo lagula heshiiyey, kontaraag lala galay 8 sano ilaa 10 sano. Waa tii gabadhii loo guuriyey, xoolo la siiyey, nabadgelyo helay, guri helay, shaqo helay. Dhalinyaradu marka intaa badan mustaqbalkay ka hadlaan. Mustaqbal fiican baan rabaa. Gabdhuhu haba u badnaadeen, mustaqbal saraa rabaa. Mustaqbalkan aad ka hadlayso, aada raadinayso, waa inaad Ilaahay ku kalsoonaataa, Alla ku xidhnaataa, diintiisa ku dhaqantaa. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa inaa iska daysaan kudayashada gaalada. Dhallinyaradeenna bal timahooda fiiriya, xitaa kuwa tukanaya masaajidka soo gelaya, safka hore fadhiya ama safka labaad ku tukanaya, fiiriya. Walaalayaalow, adeerayaalow, maxaa timaha idinku diray? Dagaalkan timaha idinkala dhexeeya muxuu yahay idinku salliday? Nabigu wuxuu yidhi: "Man kaana lahu shacrun falyukrim shacrahu." Qofka tima leh timihiisa ha karaameeyo, ha hagaajiyo timihii. Rasuulku wuxuu reebay oo afarta madhabood isku waafaqsan yihiin inay karaaho tahay in timaha qaybna la xiiro, qaybna laga tago. Halkan inaad ka xiirtid ama halkan ka xiirtid ama halkan ama qayb aad daysid, qayb xiiratid, waa karaaho. Haddii gaal lagu dayanayana waa xaaraan qatcan amba wey. Maanta waxa saa loogu timaha loogu jaranayo ee qofku timihiisii xitaa ma shanlaynayo, waa marmaroorsan yihiin, saasay u taagtaagan yihiin. Foolxumada haddaad aragto, bal qof xaggan ka labisan oo maryo qurux badan ka sita, timo ood ahna madaxii u saaran yihiin oo marmaroorsan oo fargeeto aada moodid, waa isla fiican yahay. Masaajidkii buu soo gelaya, waa tukanayaa. Ilaahay ka baqa oo xishooda oo diintiina ku dhaqma oo rasuulkiinnii ku dayda, oo timahan aadka u foosha xun ee qaabka daran aad saa yeelaysaan iska daaya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dhaqankan aa gaaladan iyo Yuhuud iyo Nasaare kaga dayanaysaan iska daaya oo xishooda. Intiina soo gelaysa masaajidka, inta kale, xataa inta aan timaha marmaroorin, hareerahaasay ka xiirayaan, hareerahaas bay ka gaabinayaanoo dhinacaas. Haddaad tidhaahda timaha maxaa kugu diray geesahan intan, bidaar baan ka cararayaa buu leey. War bidaarnina ragay gashaa, bidaarina ragay gashaa. Ragga bidaarta leh waa ragga ugu ragnimada badan wey.
Maxaa hadday bidaari ku gasho, maxaa kaa xumaanaya? Ma naag baad noqonaysa hadday bidaari ku gasho? Soo ninkaagii un ma tihid, maxaa iska kaa bedelaya? Timahan ka daaya oo dhaqankan aada u xun iska daaya. Waddankiina ku kalsoonaada, waddankiina shaqo taalla oo amni baa yaal, aqoon baa taalla, ku kalsoonaada inaad waddankiina jeclaada, tahriibta iyo waxa xun iska ilaaliya. Baaraka allahu fiikum. Waa idinkula dardaarmaya. Shaqaa taalla, shaqaysta, wax u barta, wadaniyiin noqda, Ilaahay waddankiina aamina u idin siiyey. Waa idinkula dardaarmaya. Waalidkoo mas-uuliyaddiina guta, gabdhaha iyo wiilasha hoosu eega Ilaahay idinku arsaaqay. Dadka qaar baan Ilaahay awlaadba siin. Haddii Ilaahay awlaadku siiyey, awlaadda Alla idin siiyey hoos u eega oo tarbiyadooda iyo xusuustooda iyo khayrkaa xusuusisaan iyo la sheekaysashada iyo toosinta iyo wanaagga carruurta ku dadaala. Xaaraan ka ilaaliya, xalaal ku arsaaqa awlaadiina intaa awoodi karaysaan. Waa ku dardaarmaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu dembigeen iyo kii waalidkeenba dhaafo, dembigii muslimiinta oo dhanna dhaafo. Culimadeennii halkaas soo fadhiisan jirtay ee inaga horreysay ee wax bir u dhinta biridishay iyo wax bas u dhintayba, Ilaahay khayr baan uga rajaynaynaa, Allah u dembi dhaafo, iyo jamaacadii masaajidka intii naga dhimatay dadkaba, innagana Allah inooga daba naxariisto, khaatumadeenna Allah hagaajiyo, kuwa diintooda janno ku doona iyo raalli aansho Ilaahay Allah inaga dhigo, kuwa diintooda dunyo ku doona Allah inagama dhigo. Si gaaraan ugu ducaynaynaa mu'asasada Alminhaaj oo had iyo goor ale u heelan oo u taagan horumarinta bulshada, diintooda iyo dhaqankooda suuban. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo. Bini aadan abaal ma gude eh, janno Allah idinku abaalgudo. Cid kastoo ka qayb qaadatay nadwadan iyo barnaamijkeedana waxaan leenahay, shirkadaha iyo walaalaha kaleba iyo dhammaan, jazaakum allahu khayran. Intii faa'iiday ee soo xaadirtay ee dhegaysatay, wiilal iyo gabdhaba, jazaakum allahu khayran. Astawdicukum allah aladi laa tadiicu wadaa'ica.